Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa aqbalay go-aankii baarlamaanku uu ku riday golihiisa wasiirada. Roode Cabdi Xasan ayaa warkaasi sii faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Garowe ayaa aqbalay go-aankii baarlamaanka Puntland oo codka kalsoonida kala laabtay golihiisa wasiirada. Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay inay go-aanka baarlamaanka uu qaato uu yahay mid dastuuri ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, ay ugu horeeyaan ismada Puntland. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland. Waxaan salaamayaa dhammaan golayaasha dowladda ee Puntland. Sida aada la socotaan, la wada socotaan, waxaa maanta ay taariikhdu tahay Talaado, 18-kii Julaay 2017, ay golaha baarlamaanka Puntland kala noqdeen xasaanidii golaha xukuumadda dowladda Puntland, taasoo ah arrin dastuuri ah oo waajibaadkooda shaqo ka mid ah. Taasi waxay faraysaa madaxweyne ahaan inaan golaha xukuumadda ku soo dhiso muddada uu ogol yahay dastuurku, anigoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uuna qabo dastuurka Puntland. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland in ay ka qayb qaataan amniga dalka, lana shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana taageeraan horumarka baaxadda leh ee ka socda Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ku boorinayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland inay xoojiyaan amniga iyo xasiloonnida dalka, isla markaasna ka feejognaadaan dhagaraha ay maleegayaan sharwadayaashu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi.
Roode Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.